Shirkadda Trans Africa ee ku taala dalka Turkiga ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub, kaasi oo ay ku soo kordhiyeen shirkadooda. Shirkadda Trans Africa ayaa xarunteeda weyne ku taala magaalada Ankara, waxaana xafiiskeedu ku yaala ka soo horjeedka moolka Kislay, iyadoona ay ku taalo fooqa Istanbul. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay maamulka iyo shaqaalaha shirkadda, iyagoona ka warbixiyey adeegyada ay u soo kordhiyeen shacabka Soomaaliyeed.
Daafaha dunida oon qadaraya salaan diiran ugu daraynaa walaalahayna qaaliga ee nagu xidhan daafaha dunida jooga ee nagu xidhan shirkadda Trans Africa Real Estate ee kaga xidhan qaybta page-ka Facebook aan ku leenahay iyo qaybta WhatsApp groupka. Macaamiisheeda qaaliga ee daafaha dunida kala jooga dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiin anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed, mulkiilaha shirkadda Trans Africa Real Estate ama Trans Africa Real Estate ama Trading Service Medical Tourism. Waxaan maanta aan halkan nagu cusub oo shaqadii ku soo kordhay iyo waxbixintii aan bixinaynay iyo howlihii aan nii wadnay iyo mashaariicdii aan nagu ogeedeen ee qaybta guryaha iibka ah iyo karaynta ah iyo dhulka la iibiyo ee dalka Turkiga. Gaar ahaan shirkaddu waxay ku taallaa dalka Turkiga, ku taallaa caasimadiisa Ankara, faras magaalaha ama si loo qoondhow yahay Kizilay bay ku taallaa. Maanta halkan aan igu soo jeedinaynaa inay shirkadii inta aad u ogeedeen macaamiisheena sharafta leh waxay u qabanaysay shaqooyin ku qabanaysay inaan sanadka cusub aan ku soo biirinay hawsha exportka iyo logistiga, export and import and logistic ay ni samaynayso, oo meesha alle meesha aad joogtid, aad ka joogtid dalka dibadda aad ka joogtid, gaar ahaan Jabuuti ka joog, Soomaaliya ka joog, Muqdisho, Somaliland, min Mombasa, Kenya iyo ilaa daafaha dunida, Yurub, qaaradaha oo dhan. Waxay halkan aan ugu ballan qaadaynaa in aan loogu diro qaybta shidmadka, qaybta kontineerada ah oo kale ah waxaa le wixii mashaariic ay rabaan, ay doonayaan in loo qabto macaamiisha qaaliga iyo commerciga dalka dibadda jooga. Waxaan halkan aan shirkado badan oon la xidhanay oo shirkado badan aan la leenahay, sida qaybta xadiidka ah, qaybta saliidda sunflowerta ah, taa oo Turkiya iyo taa Ukraine-ba. Maadaama saliidda Ukraine Turkigu ay kacsan tahay, saliidda Ukraine ayaan u haynaa option, opportunity fiican baan u soo ayaan u haynaa walaaleyna qaaliga inaan u geyno meesha alle meesha ay joogaan, sida Turkiya saliidda Ukraine oo looga raro dekada ku taala Ukraine ee ah Odessa port to anywhere meesha ay rabaan. Okay, iyo waxaan kaloo halkan aan ku soo kordhinay shaqooyinka aan hayno. Inkastoo directorka ama managerka exportka uu ka hadlay, waxaan halkan aan uga doorbidaynaa in aan u sheegno macaamiisha qaaliga in aan u hayno oo kale qaybta caafimaadka iyo qaybta waxbarashada iyo qaybta tigidhada iyo qaybta travel insurance-ka iyo invitation letterka, qofku meel kastuu joogo oo loogu dalbayo, shirkad ahaan ay casuumayso, loogu dalbayo siduu visa u soo qaato ama caafimaad ku soo qaato ama waxbarasho ku soo qaato ama invitation ahaan ku soo qaato oo ku yimaada ganacsi dalka Turkiga. Waxaan kaloo halkan aan nagu bashaaranaynaa oo nii haynaa walaalayaal in aan si guud iyo si diiranba aan anaka aan hawshiina iyo waxqabadkiina aad naga dalbataan iyo ammaano leh iyo sida hufan iyo shaqaale firfircoon oo u carbisan sida hawshooda iyo hawshooda u qabsan lahaayeen ay niila diyaar yihiin. Qaybo kala duwan servisyada la qabanayo, sida turjumaadada dibadda, sida isbitaalada, sida wax kasta oo lani qabanayo. Aad iyo aad baan nii salaamayna. Waxaan kaloo ugu bashaareynayna walaalaha qaaliga ah ee daafaha dunida kala jooga ee walaalihii Soomaaliyeed markay dalka Turkiga imaanayaan adeega hufan oo tayo leh oo service ah, ninba titleka uu leeyahay uu yahay uu Ilaahay dhigay, aan uga soo qaadayna madaarka ama airportka min Ankara ilaa iyo hotelkuu rabo ama apartmentkuu rabo ama guriga addresskuu rabo si fudud loo geynayo. Taa waxaan ku darayaa oo kale, haddii uunan haysan meel uuna ku dego, hotel uuna haysan, haddii uuna haysan inuuna apartment uu galo uu haysan, haddii unu haysan, hadduu intaa uu rabo in loo qabtana waa loogu darayaa. Waa service ku jirta ina qofkii la soo qaado oo hotel loo booking gareeyo oo hotel la geeyo oo subaxa dambana xafiiska lagu soo hagaajiyo, lagu soo toosiyo. Waa waxaan anako aan walaalahayga qaaliga aan ugu bashaaranayno meel kasta ay joogaan. Halkan waxaan ka salaamayaa oo salaan deer uga dirayaa walaalahayna Soomaaliyeed ee dalka Turkiga degan, jaaliyadda reer Jabuuti. Aad baan u salaamayaa jaaliyadda oo rag iyo dumar leh oo Walaalahan aan wax ku nahay, aan nahay dadka wax ku nahay iyo dadka wax naga dhigay inay tahay aan ku faanayno inay tahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, anoo kala qaadayn jaaliyadda reer Jabuuti iyo jaaliyadda walaalaheena Soomaaliyeed oo dhan, anagoo matalayna, aan u matalayna in aan walaalaheena aan u qabanno hawl hufan, shaqo hufan, waxqabadka wadankan systemkiisa wixii iska bedela, wixii ku soo kordha.
My name is Zeki. I have been experienced for export and import more than 7 years. Now I will inform you about our company activities such as logistic, medical tourism, scholarship, and translation from English to Turkish, Turkish to Russian, and then other languages. And also international tickets, domestic or other flight tickets, I will give you information. Let's see, give to you little by little. First of all, we start to, I want to give information about the logistic system. How can I do it? How can we are working with you, with our customer? First of all, logistic, our role is a big role. Organize our storage, and I will also ensure that right products are delivered on time and the right location, and with the good cost, with the good quality, good material to our customers. And also it involves everything, such as shipping, containers, freight, and tickets, everything what we need, we can do supply for you. And another one, medical tourism. Medical tourism, as you know, it's the most important for a foreigner country. Now Turkish government get a big role for the medical tourism, especially we have a high technology and high equipments, everything is very nice. Now in Turkey, medical tourism is growing up, not only province one. And this year we are working on this company to make a good opportunity and the good conditions every will be available with you. For example, when these patients come from the abroad or African countries or European countries, there is no any difference. And we will send to him an invitation letter from the hospitals. And we can also get the different hospital the prices to our patient can compare with the prices. And also we have like this package prices. And when our patients fly to Turkey, we will give to him booking, accommodations, and meet at the airport, transfer, everything. Also, we have different languages, French, English, Russian, and French. They are translator, work with us. And scholarship, as you know, in Turkish is growing up also. Now we have an agreement with the public universities and also private university. The state university is the not most important, and because the students comes from the foreign country and they don't have to any exams for the state university. They don't have any YÖS or CAT exams. But if the and such of big university, they need CAT and YÖS. And private university is a little bit expensive for some countries, but it's available. Their conditions, their high education quality is very high, and their service also very nice. And this, when the university is finished, the students, they can transfer from the European universities also. And the last one, you can do translate. Now our office is giving to us on good service for the translating. We are formal service. Like we have an agreement with the notary, we can give you from English to Turkish, from Turkish to English, such as diploma translation, transcript, and passport, and marriage. What they need, our customer, we can make it easily. And we have also right officially and legal. And the last one is also this ticket, flight ticket. We can do international tickets and also the domestic tickets. And international tickets, we have an agreement with the Turkish Airlines and Anatolia Airlines and Pegasus. Now we have an agreement with them, and also insurance.
And insurance is better in Turkey. Most of the foreigner passenger or patients come to Turkey, they need insurance, private insurance. We have a good service for this one.
Marka ugu horeysa horta aad aad iyo aad baan ugu faraxnay mataqaanaa imashada xafiiskani. Kolkaa waxa weyn waan iskiin barayaa. Aniga waxaa la yidhahdaa Saale Ciga Muuse. Haddana halkan u yimiday mataqaanaa caafimaad wiiluu dhalay halkan u keenay. Kolkaa waxa weeyaan xafiiskani oo mataqaanaa wiil reer Jabuutiyihii uu leeyaho Maxamed Cabdi la yidhaahdo ayaan mataqaanaa maanta halkan aan ka hadlayna yaa rugtiisa ay tahay. Waxaanan aad iyo aad aan ugu farxay uguna faraxsan yihiin dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Soomaaliyaba iyo kuweena Geeska Afrika. Waxa weeyaan xafiis wax waliba mataqaanaa adeeg badan halkan ka qabta, adeega xagga xawaaladda, adeega mataqaanaa xagga mataqaanaa exportiga ama importiga. Dalkeennii haddii la joogo importiga, halkan haddii la joogana exportiga, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha food stuffka la yidhahdo ee cunnada iyo xagga mataqaanaa dhismaha ee material constructionka la yidhaahdo, xadiid hadday tahay iyo wixii kaleetee la halmaala, intaba mataqaanaa adeegooga fuliya. Waxyaaba kaloo serviceka ay ka mid yihiinoo mataqaanaa xagga viisayaasha hadday tahay, xagga adoo wiil baa hortay ka hadleen, laakiin wax alla wixii adeeg iyaduna service xagga caafimaadka iyagana shaqay ku leeyihiin. Waxa kale oo soo raacda, dadkeenu kolkay Jabuuti ay ka imanayaan xagga xawaaladana dhib bay kala kulmayeen, dhibtaa oo ah cid wax loogu hagaajiya meelay ugu tagaanba ay jirin. Laakiin maanta waxa weeyaan shirkad iyo halkaa xidhiidh ay leeyihiin, shirkadda la yidhahdo mataqaana Irman International Money Transfer la yidhahdo, taas ayaa mataqaana aad wax dhiganaysaa, halkan uun baad ugu imanaysaa. Midda kale, awoodda kale ay leeyihiin waxa weeyaan adiga oo Turkiga jooga in meel alla meeshii aad doontana aad xawaalad ka samayn karto, wax u diran karto. Kolkaa waxa weeyaan aad iyo aad baan horta waxaa service ay noo qabteen aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaanan mataqaanaa aan ku bogaadinaynaa shaqooyinka badan ay qabanayaan ee xagga mataqaanaa exportka kolka la joogo Turkiga la joogo. Taa un maahina, waxa kale usoo raaca guryo iibinta usoo raacda, guryo kiraynta ayaa usoo raacda, dhul iibinta ayaa usoo raacda. Waxaa oo dhan buu xafiiskan qabtaa.